Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantii qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin. 10,000 wax yarbaa inooga dhiman, 9600 baan maraynaa, 400 baa inooga dhiman insha Allah. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si dhaqsaa inoo gaadhsiisaan. Qof kastoon channelka subscribe saarina uu inoo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadaan maanta idiin wadaa waa qiso aada u cajiiba oo cibro qaadasho leh. Sidoo kale aad ayaad uga xumaan doontaan qisadan meelaha qaarkood marka ay marayso. Haddaba qisadani waxay ka dhacday wadankaasi Kuweyt sanadku markuu ahaa 2005-tii. Waxaa jiray wiil magaciisa la yidhaahdo Faysal. Faysal wakhtigaa da-diisu waxay ahayd 14 sano. Waxa uu maqlay in mool cusub laga furay isla magaaladiisa uu degan yahay. Inankan Faysal wuxuu go-aansaday inuu moolkaa tago. Adigoon ehelkaaga ogeysiin, sidee ayaad moolkaa ku booqataa? Guriga uu degan yahay iyo meesha moolkaa laga furay aad bay u kala fog yihiin. Wuxuu is yidhi, haddii aad ehelkiina ay kaxee tiraadana laga yaabaa in lagu diido, waa inaad markaa adigu isdabartaa. Wuxuu go-aansaday inuu jidka istaago oo halkaa gaari ka qabsado, uu yidhaahdo, "Isii dhowey, halkaasaan u socdaa," gawaarida dariiqa maraya. Kadibna sidii ayaa uu kusoo dhaqaaqay maalinkaa waqti duhurnimo ah. Sidii uu u socday wadada, daqiiqada kadibba meeshii waxa soo maray gaadhi. Waxa uu Faysal u haadiyey gacanta, waxaanuu yidhi, "Ii joogso." Ninkii waa u istaagay, kadibna wuxuu yidhi, "Halkeed u socotaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa inaad iisii dhoweyso, waxaan u socdaa halkaa iyo moolka." Ninkii halkiibuu kasoo qaaday Faysal, waxaanu geeyey moolkii. Faysal moolkii waxa uu ku qaatay waqti aad u tiro badan. Meel kaste oo moolkaa ka mida waxa uu ahaa mid booqday ama galay. Halkaasuu duhurkiiska joogay ilaa iyo ay gaadhaysay 10-kii habeennimo. Mar alla markii uu arkay in ay saacaddu tahay 10-kii habeennimo ayaa waxa uu go-aansaday inuu dib ugu soo laabto gurigoogii. Saacaddu waa 10-kii habeennimo. Wuxuu yidhi, "Maxaad samaysaa? Waa inaad sidii markii hore oo kale bannaanka u baxdaa, kadibna aad tiraahdaa, gawaadhida usii socda wadada xaafadiina isii dhoweeya ama isii qaada, sidaasna aad ku tagtaa guriga." Halkii markii uu daqiiqo taagnaa Faysal, kolkiiba waxaa soo maray gaadhi. Gaadhigaasi waxaa watay laba dhalinyaro ah. Wiilka gaadhiga wada magaciisa waxaa la yidhaahdaa Khaalid, waa 26 sano. Ka kalena waa inaadeerkii, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cali, isaguna waa 25 sano. Waxay ku yidhaahdeen, "Halkee ayaad rabtaa inaan ku gaadhsiino?" Kadibna waxa uu u tilmaamay Faysal halka uu ku yaalo gurigooda, waxaanuu yidhi, "Waxaan rabaa inaad halkaa isii gaadhsiisaan." Wakhtigaasi Faysal waxay ku yidhaahdeen, "Soo kor gaadhiga." Faysal waxa uu ahaa mid aad u faraxsan oo iska daawanaya jidadka, nalalka. Sidoo kale waxau islahaa oo maskaxdiisa iska lahaa, mar haddii aad u baahatay inaad soo baxdo, waaba arrin aad u fudud, dadkunbaad istaajisanaysaa, waa lagu sii dhaweynaya oo lagu gaadhsiinayaa. Markaad howlahaaga soo dhammaysatana haddana gaadhi kale unbaad istaajin, sidaabaad xaafadiina ku imanaysaa. Sidoo kale 2 cisho kadib waxaa lagu noqonayay waxbarashadii. Waxaanu islahaa, saaxiibada sidii ay kaaga sheekeyn jireen meelaha ay mareen uga sheekee adiguna sidoodiioo kale, una sheeg inaad moolkii booqatay, meel kastaoo ku taalana aad soo gashay. Wuxuu yidhi, sidii aan gaadhiga u saarnaa ayaa waxay la hadlay wiilkii Cali la odhanayay. Kadibna wuxuu i weydiiyey magacaa. Waxaan ku yidhi, "Magacaygu waa Faysal." Wuxuu yidhi, "Imse jir baa tahay?" Waxaan ku yidhi, 14 jir. Wuxuu yidhi, "Maxaa markaa moolka keligaa ku keenay?" Waxaan ku yidhi anigoo isku kalsoon buu yidhi inankii Faysal, "Mar kaste waa iska caadi, waan imaadaa oo mar kaste moolka intaan imaado ayaan dib uga noqdaa." Kadibna waa uu aamusay. Anigu waxaan ahaa mid aad ugu faraxsan meheradaha iyo wadooyinkan iyo iftiinkan iyo waxaan aan daawanayo. Waxaanan ahaa mid jawi iskaga jira, laakiin waxaan arkayaa labadoodan in ay ishaarooyin isku bixinayaan ama ay wax isku sheeg sheegayaan. Deetana waxaan isiri, iyagaa iska sheekaysanaya. Wuxuu yidhi Faysal, hal mar waxaan ku war helay gaadhigii oo ka leexday xaggii ay gurigeygu xigay ama wadadii gurigeygu xigay oo dhinac kale u baydhay. Khaalid oo gaadhiga waday baan ku yidhi, "Idhegeyso, wadadaad ku socotaa waa wado qaldan, waad kasoo baydhay wadadii gurigeygu ku yaalay." Wuxuu igu yidhi, "Waan garanaya, waan garanaya, halkanaan kusii marayaa wiilaan ilmaadeernahay. Intii aan soo labaa noqon lahaa waxaan rabaa inaan imika sii qaado." Wakhtigaa wuxuu yidhi Faysal, waan cabsaday, waanan shikiyey. Waxaan u fiirsanayey ninkan Khaalid iyo Cali wejiyadooda. Cali waxau ahaa mid markasta isoo eegaya. Arrintaana waxay igu dhalisay shiki iyo cabsi. Waxaan ku yidhi, "Waan idin baryayaa, halkan ii joogsada, igu celiyo gurigeygii. Waxaan idinka rabaa inaad gurigeygu celisaan." Markaasay igu yidhahdeen, "Nin weyn oo 14 jiraa tahay, waa maxay cabsidu? Meel kale ma tegeyna, wiilaan ilmaadeernahayn baan halkan kasoo qaadaynaa. Intaa yar noo sabir, kadibna waan ku kaxaynaynaa, gurigaagina waan ku geynaynaa. Gaadhiguna intaas bilaash baad iskaga saarnaanaysaa, annagu wax lacaga oon kaa qaadaynay ma jirto." Wuxuu yidhi Faysal, cabsidii waa igu sii siyaaday. Wakhtigaa waxaan go'aansaday In aan iska furo daaqada gaadhiga oon iska tuuro gaadhigaasi. Haddana waxaan arkay in meeshan aan marayna ay tahay meel magaalada kasoo baxsan. Waxau igu yidhi, "Maxaad la cabsanaysaa?" Markaa taandhooyinka laga dhisto magaalada banaankeega ayaay u yaqaanaan Carabtu mukhayam, amba ay yidhaahdaan mukhayam. Mukhayamkan baan kasoo noqonaynaa, kadibna waxaan soo qaadanaa wiilkan ilmaadeerka nahay, sidaana gurigaagii baan kuugu celinaynaa, cabsida iska daa. Anugu wakhtigaasi waxaan islahaa ma istuurtaa? Haddana waxaan idhi, maadaamood meel bannaana maraysaan, nimankani intay kusoo qabtaan bay haddana gaadhiga kugu soo celin doonaan, bal iska sug halka ay ku geeyaan iyo sheekadani halkay ku dhammaato. Sidii aan u soconnay waxaan soo gaadhnay meeshii ay uga dhisnayd taandhadaasi. Kadibna waxaa degay Khaalid. Waxau nagu yidhi, "Halkaa iskasii fadhiya, anaa u yeedhaya inankii." Anigu aad baan wakhtigaa u cabsanayay. Cabsida iga muuqata waa ad yaabaysaa. Wadnuhu waxa uu ahaa mid xoog ii garaactamaya. Sidii aan meeshii u fadhiyey, 3 daqiiqo kadib waxaa soo noqday Khaalid oo uu la socdo ninkii uu u yeedhayay. Kadibna waxay soo tiltilmaamayeen gaadhiga oo ay farta kusoo fiiqayeen. Aniga cabsidiibaa igu sii siyaaday. Siduu u soo socday Khaalid ma uu fadhiisan halkii hore ee uu gaadhiga ka waday, ee waxa uu furay isla daaqadii aan anigu fadhiyey. Kadibna wuxuu igu yidhi, "Soo deg, inakeen." Deetana anigu aad baan u cabsaday oo daaqadii baan xidhay. Deetana waxaan geliyey loga. Cali baa igu yidhi, "Inakeen, inamada waan la soo cashaynaynaa, kadibna waanu kasoo noqonaynaa meesha, maxaad la cabsanaysaa?" Meeshan taandhada ku taalay waxay ahayd taandhadoodoo keliya. Taandhooyinka kale aad bay nooga fogfogaayeen. Waxaa kelihaata muuqday iftiinkooda. Ninkan la socday Khaalid ee uu kasoo kaxeeyey taandhada waxau ahaa nin aad uu uga urayo sharaab, waxaana ka muuqatay inuu cabsanaa ninkaasi. Nimankani waxay igaga soo dejiyeen gaadhigii si qasaba. Waan baryaa, isii daaya, waan idin baryaa, gurigaygii igu celiya. Way igu qosqosleen. Waxay yidhaahdeen, "Ma waxaad rabtaa inaad gurigiina ku noqoto? Ma noqonaysid ilaa adiga oo meyda mooyaane." Waxaan isku dayay inaan xoog u qayliyo, bal inay cid uun imaqasho oy nimankan iga badbaadiso, laakiin qayladayda cid maqlaysaa ma jirto, waayo taandhooyinka kale aad bay nooga fog yihiin. Wuxuu yidhi, qayladaydii waxaa taandhada kaga soo baxay toddoba raga. Waxaan islahaa anu markii hore nimankan ayaa kaa qaban ama kaa badbaadin nimankan kale, laakiin nasiib daro toddobada nin waxay noqdeen saddexdan nin ee ila jooga saaxiibadood ama qaaray qaraaba yihiin. Kadibna waxay isku dayeen dhammaantood inay iqabtaan, ina geliyaan taandhadii. Ilaahay ayaa ani awood dheeriya i siiyey. Da-deedu waa 14 jir, mana ihi nin awood u leh inuu tobankaa raga iska celiyo, laakiin Ilaahay wuxuu igu galladay maalinkaasi in aan nimankaa kii ii soo dhowaadaba kaan qaniinayo, kaan xaganayo, mid kasta waxaan gaadhsiiyey dhaawac. Mar kasta isku dayaan inay iisoo dhowaadaanna waxaan ahaa mid la dagaaltamaya, waxaan ahaa mid qayliyaya, intaasoo dhanna isdifaacaya. Waxay igu dul jarjareen dharkaygii sidii kolba midi ii jiidayey ama uu isku dayey inuu iqabto, laakiin awood waxay u waayeen in ay iqabtaan. Ilaahay baana igu galaday awooddaasi in aan nimankaas ka farabaxsan karo ama aan mid kastoo iisoo dhowaada meel ka qabsadoon ka qaniino, ka aan laagayo. Dhammaantood waxaan wada gaadhsiiyey dhaawac. Aakhirkii Cali ayaa wuxuu yidhi, "Ninkan inaga daaya, ninkan waxaan u malaynayaa inaanay waxba inooga suurtagelayne, faraha ka qaada, halkaa ku daaya." Kadibna sidii ayaa kuwii kalena igaga kor dhaqaaqeen, iyagoo mid kastiba uu caytamayo oo uu eegayo meeshii aan ka qaniinay ama meeshii aan dhaawaca ka gaadhsiiyey. Wuxuu yidhi, dhammaan markii ay iga wada fogaadeen, aniga waxau ahaa dharkaygu mid googa'ay. Kadibna aan si aada u ooyo oon ka baryo in ay gurigaygii ugu celiyaan. "Waan idin baryayaa, gurigaygii ugu celiya." Cali ayaa waxau yidhi, "Ninkan haddii aan sii dayno iminka, waxau inaga soo dacweyn karaa ciidamada oo wuxuu odhan nimankanaa dhibaateeyey. Inaguna waa idinka arkaya, wax dhibaato oon iminka gaarsiinay ma jirto oo ninkani waabuu inaga badbaaday. Maxaan samaynaa?" Haddaba wakhtigaa waxay ahayd wakhtigii ay soo baxeen moobilada wax lagu duubi karo ama kamaradaha leh. Ninkan isagoo qaawan baan fiidiyo ka duubaynaa, kadibna waxaan ka odhanaynaa hadhow haddii uu ciidamada naga soo dacweeyo, waxaanu fasixi doonaa fiidiyogaagaas oon dadkoo dhan u wada diri doonaa. Faysal waxau ahaa mid ka baryaya oo lahaa, "Ha iga duubina fiidiyo, iga daaya, waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, meeshan iga saara. Xataa cidaan idiin sheegaya ma jirto, ciidan aan wargelinaya ma jirto. Waxaan idinka baryayaa inaad iga saartaan meeshan. Haddii xataa aan idinsoo dacweeyo, gurigayaga way garanayaan Khaalid iyo Cali, waan u tilmaamay, halka ha yimaadaan oo ha iga aarsadaan aniga." Wakhtigaa iyagu waxay haayeen kuwo ku qosqoslaya wiilkan yar ee 14 jirka ee ooyaya kana baryaya in ay kasii daayaan meeshan ama ay ka kaxeeyaan. Mid ka mida waxa uu soo qaatay taleefankiisii, waxaanu furtay kamaradda. Wakhtigaa Faysal waxa uu isku dayey inuu madaxiisa hoos u foorariyo. Ninkan kale duubayana waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, "Wiilkan yari wuxuu noogu yimiday taandhadayada, waxyaabo aad u fara badanna waan ku samaynay." Markii aan madaxayga foorariyey, buu yidhi Faysal, een isidhi wejigaaga qarso, mid kamida ayaa igu soo dhaqaaqay. Kadibna waxa uu iqabtay timaha madaxaygiina, kor buu usoo jeediyey si kamaradu ay ii qabato wejigayga. Sidii ayaanay muuqaalkii igaga duubeen. Wakhtigaa Faysal jirhkiisa waxa ku yaalay dhaawacyada ay nimankani u geysteen ama markii ay qasab inay ku qabtaan rabeen ay xagxagteen. Sidoo kale wejiga nabraa kaga yaala, dharkiisuna waa kuwo gebigoogaba lagu dul jarjaray oo waxuu xidhan karayo ama uu la bixi karo ma aha. Mid kamida ayaa waxa usoo tuuray khamiis yar kaasoo ah kuwa lagu seexdo. Wuxuu ku yidhi, "Hoo, xidho waryaa." Kiibuu xidhay, waanay soo kaxeeyeen, waxaanay kusoo rideen gaadhiga xaggiisa dambe. Halkiibay kasoo kaxeeyeen. Waxoogaa markii ay soo wadeen waxay ku tuureen meel wadda ah. Wuxuu yidhi Faysal, markii ay dhulka sidaa iigu tuureen waxaan bilaabay in aan ordo ordo intii awoodeyda, heeraan ismoodayay orodka aan ordayay in aan duulayo. Sidii aan u ordayey u ordayey aan islahaa uun ka baxsan nimankan aad ka badbaadide, ayaa waxaan arkay gaadhi soo socda. Gaadhigii ayaan gacanta u haadiyey, "Waan ku baryaa, ii joogso." Gaadhigii baa ii istaagay. Gaadhigii baan si oroda ku galay, albaabkiina waan soo xidhay. Ma garanayo xataa gaadhigan cidda wadataa cidda ay tahay, inuu ninkani u socdo nimankan isoo afduubtay taandhadooda iyo in kale, laakiin waxaan ahaa mid cabsoonayay oo islahaa uun meel uun gal oo nimankan ka gal. Kadibna waxa uu ka bariyey Faysal ninkii gaadhiga watay oo uu ku yidhi, "Waan ku baryayaa, waxaad geysaa saldhigga ugu sokeeya." Ninkii waxa uu ku yidhi Faysal, "Isdeji, shaydaanka iska naar, bisinka qabso, maxaa kugu dhacay? Cid alle cid imika ku dhibaateyn kartaa ma jirto, anaa kula jooga." Markii dambe waxa uu siiyey Faysal ninkii biyo oo ku yidhi, "Isdeji oo biyaha cab, anigaana ku geynaya meesha aad rabto." Sidii uu ninkii u waday waxa uu keenay saldhigga. Xataa gaadhigiiyoon istaagin buu Faysal ka booday, waxaanu orod ku galay saldhigga. Mar alle markii uu saldhigga saa u galay, waa ay arkayaan wiilkan yar xaaladda uu ku sugan yahay ciidamadu. Ilmo yar oo maryaha uu xidhan yahay ka waawen yihiin, dhaawacyo ay jirhkiisa ku yaalaan. Waxay ku yidhahdeen, "Soo fadhiiso, maxaa dhacay?" Mar alle markii uu arkay ninka ciidankaa oo uu Faysal hor istaagay, waxa uu ku celcelinayay, "Waan idin baryayaa, ibadbaadiya, waan idin baryayaa, ibadbaadiya." Isla wakhtigaa Faysal waxa uu noqday mid miyir doorsoomay oo dhulka ku dhacay. Halkii ayay ciidamadu kasoo qaadeen, waanay jiifiyeen. Waxaa iskugu yimiday dhammaan ciidankii joogay saldhigaasi. Markii uu soo toosay waxa uu ka baryayey Faysal ou lahaa, "Ibadbaadiya." Odaygii taliye wuxuu ku yidhi, "Adeer, cid alla cid ku dhibaataynaysaa ma jirto, wax kastoo lagugu sameeyena anaa kaaga jaraya, adu keli haata ii sheeg waxa kugu dhacay." Waxa uu bilaabay inuu Faysal uga sheekeeyo nimankii kaxaystay iyo meeshii ay geeyeen iyo dhibaatada kasoo gaadhay halkaasi. Kadibna odaygii taliyihii waxa uu weydiiyey Faysal, "Ma garanaysaa meesha ay ku taalo mukhayamkooga ama taandhadoodaasi?" Wuxuu ihi, "May, ma garanayo, laakiin ninbaa isoo kaxeeyey. Ninkaasi hadduu inoo sheego wadadii uu iga soo qaaday ama uu inageeyo wadadaasi, wixii intaa ka dambeeya anigaa garanaya." Isla markiiba meesha waxaa kasoo orday askartii meesha mid kamida, waxaanu usoo baxay dibadda si uu u eego in uu taagan yahay gaadhigii kan yar saldhigga keenay iyo in kale. Mise nasiib wanaag waxaabuu arkay wiilkii oo meesha taagan oo ku sugaya Faysal. Ninkii gaadhiga watay mar alla markii uu arkay ninka askariga wuxuu ku yidhi, "Ii sheeg, wiilka yar maxaa helay? Waxaan rabay inaan iska sii hoydo, laakiin waxaan ka welwelay xaaladda uu wiilka yar ku sugnaa. Waxaanan isweydiinayay wiilka yar maxaa ku dhacay oo ku sababay in uu xaaladda ama heerkaasi soo gaadho. Wax kastiba waa okay, wuu iska fiican yahay wiilka yare. Waxaan ku weydiinayaa, ma garanaysaa meeshii aad wiilkan kasoo qaaday?" Wuxuu yidhi, "Haa, si fiican baan u garanaya." Wuxuu ku yidhi, "Khayr Allah ku siiyo, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaad naga caawiso arrintaa." Ciidamadii waaba soo diyaargaloobeen, isagiina waxay ku yidhaahdeen, "Inakeen." Ninkii waa uu soo horkacay ciidankii, waxaanu soo gaadhsiiyey isla goobtii uu kasoo qaaday Faysal. Meeshaasi waxay ku wada socdeen shan gaadhi oo ah gawaadhida ciidanka booliska. Sidoo kale taliyahoogii waa uu la socday. Halkii markii lasoo gaadhay intii dambe waxaa tilmaamay Faysal. Sidii ayaanay kusoo gaadheen taandhadii ay nimankaasi deganaayeen. Nasiib wanaag dhammaan nimanka gawaadhidoodii meesha waa ay yaaleen, xataa mid kamidii kama bixin meeshaas. Halkii ayaa ciidankii kasoo qabteen dhammaantood. Sidoo kale markii saldhigga lagu soo noqday waxaa la sheegay in ehelkii Faysal ay soo gudbiyeen dacwad in ay laayihiin wiilkoogii yaraa oo 14 jira. Kadibna halkii waxaa lagu ogaaday wiilka yare la raadinayo inuu yahay isla Faysal. Halkii ayaa ay ciidankii waxay soo waceen Faysal aabihii, waxaanu yimiday saldhigga. Sidoo kale waxaa loo yeedhay 10kii nin waalidiintoodii ama aabayaashood iyo walaalahood. Waxaa layskugu wada yimiday dhammaantood saldhigga, waxaana la bilaabay waraysigii. Aad bay uga xumaadeen eheladii dhalay nimankani, nimankan waaweyn ee 25 jirada Ficilkaa qaladka aanay rabeen inay dhibaato gaadhsiiyaan wiil yar oo 14 jira. Waxay bilaabeen eheladii in ay aada u raaligeliyaan Faysal aabihii oo ay ku yidhaahdaan: "Wax kasta ood nooga baahan tahay annagaa kuu qabanayna. Waxaan kaa baryaynaa inaad arrintaa naga asturto. Waxaan kaa baryaynaa, maadaama inankaaga dhibaato kale soo gaadhin jirdilkaa mooyaane, waxaan kaa baryaynaa inaadna asturto. Wax kastood u baahan tahayna waan ku siinaynaa." Abu Faysal waxa uu ahaa ama Faysal aabihii mid arrintaasi diidan kana soo horjeestay oo yidhi: "May, waxaan rabaa in ay sharciga ii maraan nimankani." Laakiin eheladii waxay ahaayeen kuwo aada u bariyey oo ku qasbay Abu Faysal inuu ka ogolaado in ay siiyaan lacag, lacagtaasoo ahayd mid aada u tiro badan. Qof kastaba waxaa layidhi: "Waxaan ka bixinaynaa lacagta intaa leeg." Kadibna Faysal aabihii waxa uu ahaa ra'yigiisa mid ku adkaysanaya, laakiin markii uu la tashaday Faysal ee uu weydiiyey in ay dhibaato soo gaadhsiiyeen iyo in kale, ee uu yidhi Faysalna: "Jirdilka mooyaane dhib kale iimay geysan oo Ilaahay baa nimankan iga badbaadiyey," wuxuu odaygii iska ogolaaday inuu lacagtii qaato. Sidoo kale waxay odayaashaasi u sheegeen in ay siin doonaan taleefankii lagu duubay kaayar fiidiyogiisa ama uu Faysal aabihii gacantiisa ku jajabin doono, muuqaalkaasina uu noqon doono mid halkaa lagu tirtiray. Sidii ayaa isku waafaqeen. Nimankii saldhigay ku xidhnaayeen intii ay labada reer ka heshiinayeen. Markii labadii reer ay heshiiyeen ee Faysal aabihii lagu wareejiyey lacagtii, sidoo kale lagu wareejiyey taleefankii, nimankii waa laga soo daayey saldhigga ama xabsigii. Haddaba arintaasi Faysal waxay ku yeelatay saameyn oo cabsi aada u badan iyo argagax ayaa naftiisa galay. Habeenada qaarkood waxa uu ahaa midaan seexan jirin, laakiin wakhtigu waxa uu socdaba Faysal arrintaa waa uu iska iloobay. Waxaana lasoo gaadhay 2015-kii, 10 sano kadib xaaladaasi markii ay qabsatay Faysal. Iminka Faysal waa nin weyn oo 25 jira. Wakhtigan Faysal waa mid guursaday, sidoo kale shaqaysta, noloshiisuna ay tahay mid si wanaagsan u socota. Waxaa jiray Faysal haddaba wiil ay saaxiib ahaayeen oo magaciisa la odhanayay Haytham. Wiilkaasi Haytham waxau ahaa mid aanan shaqo haysan oo wakhtigaasi bilaa camala, laakiin labadoodu waxay ahaayeen saaxiibo inta badan wada kulma. Haddaba waxaa lacag u baahday Faysal wiilkii la odhanayay. Waxauu yidhi: "Maadaamaan laba gaari haysto, waa inaan gaari kamida iibiyaa si aan lacagtaa u helo." Waxaanu go-aansaday inuu iibiyo gaadhigiisii hore ee qadiimiga. Waxaanu kusoo bandhigay lacag ah inuu ku iibiyo 3000 oo diinaar. Kadibna waxaa soo wacay saaxiibkii Haytham. Wuxuu ku yidhi: "Ma gaadhigaagiibaad iibinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Faysal baa yidhi: "Maadaamaan lacag u baahanahay, waxaan rabaa inaan gaadhigan iska iibiyo. 3000 oo diinaar ka badan waa uu ii goynayaa haddii aan sugo, laakiin lacagtaasaan deg deg ugu baahanahay. 4000 ilaa 5000 waan ku iibin karaa, laakiin iminka waxaan ahay mid lacagtaa deg deg ugu baahan, sidaa darteedna waxaan rabaa inaan gaadhiga iska iibiyo." Haysam wuxuu yidhi: "Saaxiib, waan kaa xishoonayay, maadaamaan aniguna bilaa camal ahay, bilaa gaadhina aan ahay, gaadhi waan iskaga baahnaa. Maadaamaad gaadhiga iibinayso, waxaan rabaa inaad aniga iga iibiso." Wuxuu yidhi Faysal: "Saaxiib, maadaama saaxiibkay tahay, anu markii hore waxaan ku rabay inaan 3000 oo diinaar ku iibiyo, laakiin adiga ahaan 2000 uunbaan kaa qaadi, sidaasna gaadhigii waan kuugu soo wareejin." Wuxuu ihi Haysam: "Aad baad u mahadsan tahay saaxiib, ma iminkaan kuusoo doontaa?" Wuxuu ihi: "May, iminka haysoo doonan, berri subaxa aniga ayaa gurigiina kuugu keenaya, gaadhigana halkaasaan kuu dhigaya, laakiin furaha waan haysan intaad lacagta iga siinayso. Lacagtaana aad baan ugu baahanahay, waxaan rabaa inaad iigu soo dhaqsato. Mar alla markaad lacagta i siisana, aniguna waxaan kugu wareejin doonaa furaha gaadhiga." Sidiibay isku waafaqeen. Subaxii dambe Faysal waxa uu soo kaxeeyey gaadhigii, waxaanu ugu keenay Haysam gurigooga. Wuxuu ku yidhi: "Wakaa saaxiib gaadhigii, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Furahana insha Allah waxaan kugu wareejin markaad lacagta i siiso. Lacagtana aad baan saaxiib ugu baahanahay, xaaskaygaa u baahan. Markaa arrinta igu qasbaysayba inaan gaadhigan iibiyo waa sidaas. Waxaan kaa rabaa inaad usbuucan, hadduu Ilaha idhaahdo, iila soo dhaqsato lacagtaasi." Ninkii Haysam waxa uu bilaabay inuu la hadlo saaxiibkii, ku idhaahdo: "Ka welwella saaxiib, lacagtu maaha mid kaa raagaysa, laakiin waxaan rabaa inaan arrin ku tuso." Kadibna waxa uu soo saaray moobilkiisii, waxaanu tusiyey muuqaalkii laga duubay Faysal 10 sano ka hor, kaasoo ahaa markii ay nimanku taandhada inankaayar ku qaawiyeen ay dharka kaga saareen. Faysal markii uu arkay muuqaalkaasi aad buu u naxay. Haddaba sheekadani waxay ahayd sheeko beri hore la gabagabeeyey. Taleefonkii fiideoga lagu duubayna wuxuu ahaa mid saldhigga dhexdeeda lagu burburiyey ama lagu dhex jajabiyey. Laakiin nimankii eyda ahaa ee 10-ka nin ahaa waxay sameeyeen in ay muuqaalkaa isku dirdiraan, iyagoo iskugu diraya Bluetooth ahaan. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwa muuqaalkaa gacanta ku haya. Taleefanka kelihaata ee la jajabiyeyna wuxuu ahaa kii lagu duubay, oo muddadan 10-ka sano aba muuqaalkani wuxuu ahaa kula dhex wareejiyo bulshada dhexdeeda oo laysku dirdiro. Laakiin Faysal ma uu soo gaadhin muuqaalkan, waxa uu soo gaadhay 10 sano kadib.
Waxaanu kasoo gaadhay saaxiibkii. Haysamna waxau ahaa mid kalaba, waxauu rabay inuu ninkan saaxiibkiiya ugu rakaateeyo muuqaalkaasi, uuna uga qaato gaadhigan iyo sidoo kale lacag dheeriya. Faysal waxau weydiiyey Haysam, "Halkee ayaad ka keentay muuqaalkan?" Wuxuu yidhi, "Shalay baan mid aan isla kulannay ii diray, wuxuuna igu yidhi wiilkan waxaa la idhahdaa Faysal. Aniguna markii aan ninkan wejigiisa u fiirsaday, adigu kuu eegyahay, sow adiga maaha?" Wuxuu yidhi Haysam, "Waan ka xumahay, ma moodin in yaraantaadii dhibkaa lagu soo gaadhsiiyey ama waxaasi kugu dhacay." Markaasuu yidhi Faysal, "Wallaahi waan kuu dhaaranayaa, nimankani imay taaban, waxbana iimay geysan, dhammaantoodna waxaan ahaa mid iska difaacay. Muuqaalkana waxay iiga duubeen si ay iigu cagajugleeyaan." Markaa Faysal waxa uu uga sheekeeyey xaaladdu siday hayd iyo sidii ay wax ugu dhaceen iyo nimankani inay haayeen 10 raga. Haysam isagoo ku jeesjeesaya wiilkan Faysal ayaa uu ku qoslay oo yidhi, "Ma 10 nin baad iga dhaadhicinaysaa waan iska difaacay? Waxay kaa yeelayeen waa ay kaa yeeleen." Faysalna waxau ahaa mid ku dhaaranaya oo markaste leh, "Wallaahi wax dhibaato oo kale i gaarsiiyeen ma jirto, dhaawacyadaa jidhka ay iga gaarsiiyeen mooyaane nimankan." Wuxuu yidhi ninkii Haysam, "Laakiin qofka muuqaalkaagan arkaay wuxuu odhanayaa nimankani waa ay ku dhibaateeyeen." Wuxuu yidhi, "Imay dhibaateen nimankani, waa aniga kuu sheegaya saaxiib. Adigu halkii aad garabkayga ka ahaan lahayd ma waxaad rabtaa inaad iga soo horjeedsato?" Markaasuu yidhi, "May, may, may, laakiin waxaan kaa rabaa inaad isiiso muftaaxa gaadhiga amba furaha gaadhiga." Kadibna wuxuu ku yidhi Faysal, "Waan ku siinayaa saaxiib, laakiin waxaan kaa codsanaya inaad lacagta ila soo dhaqsato. Sidoo kale saaxiib, muuqaalkana iska delete garee. Ilaahayna nimanka ha iga aaro dhibaatada ay gaarsiiyeen maalinkaa ama muuqaalkan foosha xunlay iga duubeen." Wuxuu yidhi, "Lacagtaad sugaysaa maxay tahay?" Ninkii Haysam baa odhanaya. Markaasuu yidhi Faysal, "2000-an ku heshiinay." Wuxuu yidhi, "May, 2000 oo lagu siinaya ma jirto. Gaadhiga furihiisa waad igu soo wareejinaysaa, sidoo kale qofka lacagta ii keenaya waa adiga ee 2000 aan ka sugaya." Ninkii Haysam waxaabuu furihii ka qaatay Faysal, waxaanu ku yidhi, "Muuqaalkan waad garanaysaa, waxaan rabaa inaan kuugu cagajugleeyo. Muuqaalkan dadkoo dhan baan gaadhsiin doonaa haddii aad ii keeni weydo waxaan kaa rabo. Gaadhigana anaa qaadanaya, sidoo kalena lacagta adiga ayaa ii keenaya oo isiinaya." Faysal waa uu yaaban yahay, aad buu u yaaban yahay. Wuxuu isleeyahay, "Ma saaxiibkaabaa waxaan kugu samaynaya? Maxaa ka qaldan saaxiibkaa? Muu kaa toocsanayo talow? Muu kugu ciyaaraya?" Ninkan Haysam waxau ahaa nin helay fiidiyogan mar hore, laakiin waxau ahaa nin jaaniskaada. Waxa uu sugayey wakhtiga ugu wanaagsan ee uu ninkan ku qaban karo arrintan. Waxaanu ogaaday inuu saaxiibkii rabo inuu gaadhiga iibiyo. Wuxuu yihi, "Arrintanna waa jaaniska ugu fiican ee aad ninkan wax kaga qaadan karto." Ninkan Haysam waxa uu ku celcelinayaa Faysal, "Sharaf imaa inaan saaxiib la ahaado nin yaraantiisii sidan loo soo galay ama sida loo soo dhibaateeyey." Faysal xaaladdu waa ay ku adkaatay. Wakhtigaasi waxau ahaa mid aad u murugooday ama arrintan ka yaaban. Ilaahw ka dhig inuu saaxiibka igu dheeldheelayo ama uu ila ciyaarayo. Waa maxay sidani xaaladani qabsatay? Maxay tahay? Ma muuqaalkii 10 sano ka hor ayaa iminka dib iigu soo noqday oo raba inuu idhibaateeyo wakhtigan? Ninkii Faysal waxau ku war helay dibadda oo loo soo tuuray oo albaabkii laga xidhay. Wakhtigaa Faysal waxau ahaa mid aad u niyad jabsan ama aad u murugaysan, garanlana waxa uu ku dhaqaaqo saaxiibkii khiyaanada uga timiday iyo dhibaatada fiidiyogan uu ku hayo. Kadibna waxa uu usoo dhaqaaqay xagga iyo gurigiisa. Waxa uu la soo hadlay Haysam oo ku yidhi, "Saaxiib, mad igu ciyaaraysaa?" Haysam wuxuu ku yidhi, "May, anu arrintan run ayaan kuula hadlayaa. Usbuucaas ayaan kuu qabtay. Usbuuca haddii aad lacagtaayoo dhammaystiran iigu keeni weydo, sidoo kale gaadhigan aad ani igu wareejin weydo, fiidiyogan waan fasaxayaa, waanan ku fadeexaynayaa." Wuxuu yidhi Faysal, "Idhegeysa saaxiib, duruuf inaan u iibinayo waad ogtahay gaadhigan oo aan lacagtaa u baahanahay, xaaskayga iyo reerkaygana aan ugu baahanahay lacagta. Halkee ayaan lacag ka keenaa? Aniga waxaa danta igu qasbaysa inaan gaadhigan iibiyo waxay hayd inaan anigu lacag helo. Halkeen lacagtan kaaga keenaya markaa adiga?" Wuxuu yidhi, "Waxba igama gelin duruuftaada, wax iga galay ma jirto. Aniga waxaan rabaa lacagtaa inaad ii keento oo diyaara, gaadhigana sidoo kale aad igu wareejiso." Kadibna Haysam taleefankiibuu ku dhigay Faysal. Faysal waxa uu noqday mid aad u xanaaqa wakhtigaasi, aadna u murugooda, ciilkuna uu ka tambadiyey. Wuxuu yidhi, "Xal kale ma jirto, ninkan waa inaan u dhammeeyaa. Saaxiibkay Haysam waa inaan dilaa, gebigiisaba kaga takhalusaa." Waxa uu xasuustay ninkan wiil ay ilmaadeer ahaayeen oo magaciisa la odhanayay Maxamed, kaasoo uu maalin ku arkay isagoo qori wataa wakhti ay aroos joogeen. Wuxuu yidhi, "Waa inaan qorigaa ninkaa kasoo qaataa, kadibna aan ninkan Haysam ku dilaa si sheekaduba halkaa ay ugu dhammaato." Maxamed da-diisu waa 17 jir, waxaanu dhigtaa sekondariga, waxaana yihiin ilmaadeer Faysal iyo Maxamed. Faysal waxa uu soo wacay inankii yaraa ee Maxamed. Wuxuu ku yidhi, "Ii waran in adeer, ma fiican tahay?" Markii ay isa salaameen wuxuu ku yidhi, "Waxaan u baahanahay qorigaagii." Waxauu yidhi Maxamed, "Qorigee? Anu qori malihi." Markaasuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa qorigii aad maalintii arooskii hebel sidatay inaad ii dhiibto." Markaasuu yidhi, Haa, ma qorigaasaad jeedaa? Anigu ma lahayn, laakiin asxaabta mid ka mida ayaa iska lahaa. Kaasina waxa uu u dhiibaa qofka marka uu aroos amba xaflad ay leeyihiin. 2 cisho kadibna qofkaasi waa u celiyaa ninkaas. Laakiin adigu maxaad ku falaysaa qorigaas? Midda kalena maxaad ka faa'iideysaa? Waayo adu maba tihidba nin hubka iyo waxyaabahaas jecele. Wuxuu yidhi ninkii Faysal, waan ku baryayaa, si kastood qorigaa iigu dabari karto iigu soo dabar, qorigaa aad baan ugu baahanahay. Maxamed waa uu yaabay dalabkan uu ka dalbanayo in adeerkii Faysal. Kadibna maadaamay guryahoogu isku dhawaayeen, wuxuu ku yidhi, halkeed joogtaa? Wuxuu yidhi Faysal, waxaan joogaa gurigeyga. Haddaba wax yar kadib aniga ayaa kuu imanaya. Maxamed waxa uu yimiday Faysal. Markii uu arkay xaaladuu Faysal ku sugan yahay, waa uu yaabay. Ninkan oo xanaaqsan, indhuhu casaadeen, hadalku kasoo bixi kari laayahay, wuxuu ku yidhi, maxaa kugu dhacay naadeer? Faysal markii hore wuxuu ahaa mid ka adkaystay oonan Maxamed u sheegin waxa ku dhacay, laakiin markii dambe waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo wax kastoo ku dhacay. Waxaanuu yidhi, nimankan ani dhibimay gaarsiin, maantana saaxiibkaygii iigu dhowaa ayaa fiidiyogan iigu cagajuglaynaya igulana sidaas. Markaa waxaan rabaa inaan ninkan Haysam u dhammeeyo. Wuxuu yidhi adeerkii, warmaad waalan tahay? War ninkan anaga nagu fasax, waan garaacaynaa, waan dilaynaa, sidoo kale waxaanu ka qaadaynaa taleefankan oo gebigiisaba waan jejebinaynaa. Ninkii Faysal wuxuu iska soo jaray, may, ninkan gebigiisaa nafta dhaafinaya, ma rabo taleefon la jejebiyey iyo waxyaabaha, ninkan waa inaan u dhammeeya. Ninkii Maxamed wuxuu isku dayey inuu Faysal la hadlo oo ku yidhaahdo, ma dil dhan baad rabtaa inaad geysato? Laakiin aakhirkii Faysal waxau ahaa mid ku qanciyey Maxamed inuu usoo qaado qorigaasi. Waxuu ka baryey inuu qorigaa u keeno. Wuxuu yidhi Maxamed markii dambe, waayahay, waan kuu keenayaa, maadaamuu saaxiibkaa uu sidaa kuu dhibaateeyey, uuna rabo inuu ku ceebeeyo, ku fadeexeeyo kii dad kuugu dhowaa, arrintaa waan ogolahay. Sidii ayaa ay ku kala tegeen Faysal iyo Maxamed, waxaana isku waafaqeen in uu dilku ka dhacayo gurigan Faysal. Laakiin Maxamed waxau ahaa mid aad u cabsanaya wakhtigaasi. Maalinkii labaad Faysal waxa uu la hadlay saaxiibkii Haysam. Wuxuu ku yidhi, lacagtii waa kuu diyaar, waanan kuu diyaariyey, waxaan rabaa inaad igu timaado gurigeyga. Wuxuu yidhi Haysam, alla, oo madruutaad soo diyaarisayba lacagtii, diyaar baanahay, waan kuu imanayaa. Waa uu u yimiday, waxaanu soo galay gurigii Faysal. Guriga Faysal wakhtigaa cid ku sugnayd ma jirto. Xaaskiisii Faysal waxa uu kaxeeyey reerkooda, guriguna waa cidlo. Wakhtigaa waxaa ku sugan kelihaata Faysal. Waa uu soo fadhiisiiyey ninkii Haysam ahaa. Waxoogaa kadib inadeerkii Maxamed ayaa Faysal u yimiday, waxaanu u dhiibay qorigii. Wuxuu ku yidhi, qorigan markii aan ninka kasoo qaaday rasaas muu wadan, laakiin rasaasna waxaan kaaga soo iibiyey nin la yidhaahdo hebel hebel. Faysal arrintaasi waa ay ku adkaatay, waanu naxay wakhtigaa. Wuxuu yidhi, ma hebel baad kasoo iibisay? Cid kalood rasaas kasoo iibsato maad weyday? Wuxuu yidhi Maxamed, waan waayey, isaga oo keliya ayaa iibinayay rasaas. Markaasuu ku yidhi, miyaanad garanayn ninkaad rasaasta kasoo iibsatay? Wuxuu yidhi, maya, ma garanayo. Ninkanaad rasaasta kasoo iibsatay iyo ninkan Haysam waa walaalo. Markaasuu yidhi, ma walaalaa? Deetana wuxuu yidhi, arrinteenniyoo dhan waad kharibtay Maxamedow. Ninkani haddii uu maanta dhinto, isla markaaba waa la garanayaa qofkii rasaasta iibsaday amba hubkan lagu dilay ciddii iska lahayd. Markaa waxaan ku qasbannahay inuuna maanta dhimanin ninkaasi. Haddaba Faysal waxa uu ahaa nin aad u maskax badan. Tallaabo kastoo uu qaadayo waxa uu ahaa mid ka fiirsada kana eega jihooyin aad u tiro badan. Wuxuu yidhi, ninkan maanta ma dilayo. Qorigii waa uu qaatay, waxaanu dhex dhigtay guriga. Waxauu kusoo noqday Haysam. Wuxuu ku yidhi, saaxiib, bunkii inoo karsamaya, waanan ku siinaya, iminkaan wada fadhiisanayna. Waxaan kuugu yeedhay inaad arrintaa lacagta iiga cafiso. Waan kuu dhaaranayaa saaxiib, lacag ma haysto, gaadhigana waan kugu wareejinayaa. Berri subaxa isku keenkeen lacagtaa un iga dhaaf, muuqaalkana iga tirtir. Wuxuu yidhi ninkii Haysam isagoo si kibirsan u hadlaya, anu midaan kuu sheega waryaa Faysalow, gaadhigan aad sheegayso aniga waxaa iiga muhiimsan lacagta. Lacagtaasaan anu u baahanahay. Mar alle markaad lacagtaana isiiso, gaadhigaana igu wareejiso, labadeenu isma naqaano. Ilan sharaf imaaha inaan saaxiib lasii ahaado nin adiga oo kale ah. Wakhtigaa Faysal waxau islahaa ninkan naftaba ma dhaafisaa iminka, laakiin waa uu isxajiyey oo wuxuu yidhi, waa inaad u sabirtaa inta ay wax kasta kaaga hagaagayaan si aanad u khashifmin. Sidii ayuu Haysam kaga soo baxay Faysal. Faysal waxa uu la hadlay in adeerkii Maxamed. Wuxuu ku yidhi, 2 cisho kadib waxaan rabaa inaad inoo soo kaxayso gaadhiga aabbaha. Gaadhigayga iyo gaadhigaaguba maaha mid weyn oo wax inoo qaadaya, aad bay u yaryihiin. Waxaanan kaa rabaa inaad gaadhigaa gurigayga soo agdhigato. Mar alle markaad maqasho xabadda amba dhawaqa xabadda, waxay ka dhigan tahay ninkii waanu dhameeyey. Kadibna waxaan rabaa inaad ii timaado ood ila qaado meydkan, khudadna waa aan diyaariyey. Wakhtigaa Maxamed waxau ahaa mid aad u cabsoonaya ama aad u baqaya. Wuxuu yidhi haddana, qushi in adeerkaa ninkan dhibaateeyey waa inaad uga aartaa. Sidii bay ku ballameen in 2 cisho kadib gaadhigaa loo soo kaxeeyo loona keeno meesha, isaguna uu ballansado Haysam, halkaana uu ku dilo. Ninkii Faysal maadaama uu ahaa nin aad u maskax badan, waxa uu ka fikiray in uu soo iibsado simikaadh, simikaadhkaasoo ah Mid aanan magaciisa iyo isaguba ku qornayn. Waxaa jirta wakhtigaa simikaadho suuqa madow lagu iibiyo, kaasoo inta badan dadka wadanka usoo shaqo tagay ay furan jireen, kadibna ay wadanka marka ay ka baxaan simikaadhkaa iska sii iibin jireen, simikaadhkaasna uu qof kale isticmaalayo, qofka ku qoranna uu yahay qofkii shaqaala ahaa ee totally wadankan iskaga baxayba. Haddaba simikaadhkiibuu soo iibsaday. 2 cisho kadib ninkii Faysal waxa uu wacay saaxiibkii Haysam. "Saaxiib, waxaan kaasoo wacayaa taleefankaygii kale, waxaan rabaa inaanu isfahano, iigu kaalay gurigaygii, lacagtiina waan kuu diyaariyey, waxaanan kaa codsanay inaad taleefankii hore usoo qaado si aan markaan lacagta kuu dhiibo aadna taleefankaa iigu dhiibto. Sidoo kale mar alla markaan intaa kala qaadanayn halkaa shaha ku wada cabno, waxaa iga ballana inaan u dhaqaaqayno xaggaasi aan kuugu soo wareejiyo milkiyadda baabuurka." Sidii ayaa uu Haysam kusoo dhaqaaqay, waxaanu u yimiday Faysal. Faysal albaabkiibuu ka furay, waa uu soo galay. Ninkii Haysam mar alla markuu guriga saa usoo galay buu yidhi: "Alla, oo meesha waxaad soo dhigatay roog cusube, waxaad isaga kaaya dhigaysay ninaan lacag haysan, iminkana roog cusub baabad soo iibsatay." Sidaaduu u dhaqaaqay oo uu islahaa fadhiga aad fadhiisatid oo uu soo dulmarayo rooggaasi, waxa uu Faysal albaabka dabadiisa kala soo baxay qorigii oo uu sii diyaarsaday oo uu dhigtay. Kolkiiba waxa uu kaga dhuftay xagga dambe, halkaas oo ku beegnayd wadnaha Haysam. Kolkiiba waxa uu ku dhacay dhulka, waxa uu ku dul dhacay isla roogii cusbaa ee uu ninkani soo iibiyey Faysal. Faysal waxa uu ahaa mid kasii baaraandegay in ninkan wax cadayna laga helin. Mar alla markuu rooggaa ku dul dhacana rooggaa ku duubo, ku qaado, kuna soo tuuro, waayo ma rabo wax cadayna in gurigiisan laga dhex helo. Ninkii Faysal waxa uu arkay weli in ay naftu kusii jirto saaxiibkii Haysam. Waxa uu bilaabay inuu qorigii haddana madaxa ka saaro ilaa uu Haysam dhaqdhaqaaqa joojiyey. Kadibna waxauu bilaabay inuu ku duubo rooggii ninkaasi. Faysal waxauu furay albaabka, waxauu islahaa in adeerkaa waa uu soo gaadhay meeshan. Mar alle markuu xabadda maqlay gaadhigii waa uu soo geliyey, laakiin waxa uu ahaa Maxamed mid ka baxsaday meeshaasi, gaadhigiina la baxsaday mar alle markii uu rasaasta maqlay, waanu cabsaday. Faysal waa uu naxay wakhtigaasi, wuxuu yidhi: "Wixii aan diyaariyey oo dhan iminka waxay noqdeen waxba kama jiraan." Wakaa ninkii Maxamedna waa uu baxsaday, taleefankiisuu soo qabsaday, waa uu ku celiyaa, waa uu garaacaa, waa uu garaacaa. Waxa uu garaacay lix jeer. Aakhirkii markii toddobaad taleefankii waxa qabtay Maxamed. Maxamed oo aad u gariiraya, sidoo kale ooyaya. Markaasuu Faysal ku yidhi: "Halkeed martay? Maxaad meesha igaga tagtay?" Waa ka yidhi: "May, anu arrintaa shaqo kuma lihi, inaadeer, anu arrintaa shaqo kuma lihi, faraha iga qaad." Wuxuu ku yidhi: "Seen faraha kaaga qaaday? Hawshan waan wada bilownay, waanan kuu sheegay inaan hawshaa fulinayo. Ma markaan hawsha bartankeygii marayaad rabtaa inaad iga tagto? Ma waxaad rabtaa inaan khashifanno? Labadeennuba waan khashifmaynaa. Waxaan kaa rabaa inaad soo noqoto. Ninkan waan ku qaadayaa gaadhiga, cid alla cid ina ogaanaysaana ma jirto." Sidii ayaa uu ku qanciyey Maxamed. Maxamed waxau ahaa mid aad u cabsoonaya oo gariiraya. Sidiibuu kusoo kaxeeyey gaadhigii, waxaanu soo geliyey gurigii Faysal. Meydkii waa ay soo qaadeen, rooggii bay ku duubeen, sidoo kale bac bay dusha kaga xidheen, waxaanay soo dhex dhigeen gaadhiga xaggiisii dambe. Faysal waxa uu soo qaatay taleefankii ninkii Haysam ahaa uu watay. Maadaamay saaxiib ahaayeen, waxa uu garanayay PIN-ka amba passwordka ku xidhan taleefanka. Waa uu furay Faysal, waxa uu arkay muuqaalkii. Waxa uu bilaabay halkaasi inuu Faysal ka ooyo isagoo aad u qaylyaya, habaarayana nimankan dhibaatada u geystay maalinkaa ama u sababay inuu dariiqan ku dhaqaaqo. Ninkii Faysal waxa uu qabtay taleefankii, dhulku ku dhuftay, waxaanu soo qaatay dhagax. Isagoo ooyaya ayaa uu ahaa mid taleefankaasi burburiya ama jajabiya. Sidoo kale taleefankii labaad ee uu ka wacayay ninkan Haysam ee uu ku jiray sidoo kale simikaadhka uu soo qaatay ama uu soo iibsaday ayaa uu la jajabiyey. Sidoo kale waxa uu rabaa ninkani in wax cadayna ninkan lagu helin. Faysal waxauu soo qaatay bac, waxaanu kusoo ururiyey taleefanadii. Wuxuu ku yidhi Maxamed: "Dhaqaaji gaadhiga." Maxamed waxa uu ahaa mid ooyaya oo aad u cabsoonaya wakhtigaasi. Wuxuu ku yidhi: "Soco." Gaadhiga sidii uu u waday Maxamed, waxa uu ku yidhi Faysal: "Bartan istaag." Markaasuu ku yidhi Maxamed: "Maxaa kaa qaldan? Halkani waa meel public-ga oo dad aad u tiro badani ay joogaan, gawaadhida maraysana aad arkayso. Ma meydkaad rabtaa inaad bartan dhigto?" Wuxuu ku yidhi Faysal: "May, may, joog halkan." Halkan waxaa ku taalay meel bulaacad weyn oo dhulka hoosteeda marta, bulaacadaasoo biyo badan oo aad u fara badani ay maraan. Ninkani waxauu yidhi: "Taleefanka halkanaan ku tuuraya taleefanadaas, meeshanna waxaa maraya biyo aad u fara badan, taleefanadaas ama simikaadhada in lasoo helay aad bay u adag tahay." Halkii ayaanu qaaday oo uu ku tuuray taleefanadii. Kadibna gaadhigiibuu soo koray. Wuxuu ku yidhi: "Dhaqaaji gaadhiga." Siday u socdeen u socdeen, waxa uu istaajiyey meel ay ka socotay dhisme. Wuxuu ku yidhi: "Bartan joogso." Haddana Maxamed wuxuu yidhi: "Ma bartanaad rabtaa inaad meydka ku tuurto? Waa meel ay dad aada u tiro badani joogaan." Markaasuu ku yidhi: "May, meeshan meydka kuma tuurayo." Niman Bakistaaniya ayaa jiray oo dhismahaasi ka shaqaynayay. Nimankii ayaa uu soo kaxaystay saddex ka mid a.
Wuxuu yidhi, nimankan waxaan rabaa inaan u kaxeeyo bannaanka, kadibna aan ku idhaahdo ii qoda god, meeshana aan ka dhigo in aan ka dhisanayno taandho. Nimankaasi markay godka ii qodaan ee aan iska soo kaxayna nimankaa, ayaan meydkan halkaa ku aasaynaa, sidaasina cid inagu ogaanaysaa ma jirto. Ninkan Faysal waxau ahaa nin aad uga fikiray tallaabo kaste oo uu qaadayo. Halkiibuu niman uga yeedhay, saddex nin baa soo raacay, waxaanay soo koreen gaadhiga. Meydku wuxuu saaran yahay gaadhiga xaggiisa dambe. Waxay isku dayeen alaabtii ay wax ku qodayeen inay xagga dambe dhigtaan. Wuxuu ku yidhi, may, xaggan hore soo dhigta, halkan alaabbaa iigu jirta ii khaasa, mana rabo in alaabtaa wax la dul saarto. Nimankii waa iska soo fuuleen gaadhigii. Maxamed waxa uu ahaa mid wadnuhu sidaa u boodboodayo, waayo nimankan barta ay fadhiyaan halka yara ka dambaysa waxa saaran meydka. Mid kamidii hadduu saa u qooraansiiyo ama shayga meeshan saaran uu Israa aad furtid, waxa uu arkayaa meydkii meeshaa saarnaa. Ninkan Faysal waxaabuu iska dhigay nin saxdiya, wuxuu ahaa nin qoslaya, nimankan u sheekaynaya si aanu u dareensiinin xaaladan ay ku sugan yihiin. Siduu nimankii u waday u waday ayaa waxa uu geeyey meel bannaana, meeshaasoo cid ka dhow aanay jirin ama taandhooyin kale oo ka dhow. Wuxuu yidhi, bartan ayaan rabaa inaad ii qodaan. Nimankii halkii ayaa ka soo degeen, kadibna waxay bilaabeen in ay godkii u qodaan ninkan. Maxamed waxa uu ahaa mid xamili waayey arrinkan, waxaanu bilaabay in uu matago, calooshu ay xanuunto. Markaasuu ku yidhi Faysal nimankii, iska sii wata shaqadiina, waxaan kaxayn ninkan oo waxaan geyn farmasiiga, dawana waan kasoo siin, calooshaa xanuunaysa, kadibna waan idiin soo noqon idinkoo shaqadiinii dhameeyey. Halkiibay isku waafaqeen sidii. Halkiibuu kasoo dhaqaajiyey gaadhigii ninkii Faysal ahaa. Wuxuu keenay Maxamed farmasiiga, waxaanu siiyey dawooyin iyo wax, sidiibuu kusoo kaxeeyey. Waxaanay kusoo laabteen saacad kadib meeshii godkii oo ay nimankii qodeen oo ay diyaariyeen. Faysal waxa uu ahaa nin aad u maskax badan. Waxa uu arkay nin kamida shaqaalihii oo haysta caagad biyaha. Wuxuu yidhi, meeshan cid ka dhow ma jirto, halkee ayaa uu ka keenay ninkani caagada biyaha? Kadibna wuxuu weydiiyey ninkii shaqaalihii, halkee ayaad ka keentay caagadan biyaha? Meeshan meel u dhow ama cid u dhow ma jirtee. Kadibna wuxuu yidhi, nin Suudaaniya ayaa jiray oo meelahan dhow ka shaqeeya, ninkii ayaa halkan soo maray, maadaamaan aad u haraadnaa ninkii ayaan ka qaatay biyahan. Markaa wuxuu gartay Faysal in xaaladdu ay halis ku sugan tahay, godkan haddii ay ku ridaan meydkaasina si dhaqsaa lagu kashifi doono, maadaamuu ninkan Suudaaniga arkay godka meeshan laga qodayo iyo in taandho meeshan laga dhisayo. Markuu arko in taandhana laga dhisin, godkiina la aasay, waxaa laga yaabaa inuu godkan faqo, kadibna kasoo saaro meydka meeshaa ku jira, ciidamadana uu sidaa u wargeliyo. Isla waqtigaa waxauu yiri Faysal, may, sidan waan ku khashifmayaa, waa inaan nimankan ku idhaahdaa godkan dib u aasa. Nimankii waa ay xanaaqeen, ma saacad dhan baan godkan ka shaqaynaynay, markaasaad rabtaa inaan dib u aasno? Wuxuu ku yidhi, may, asxaabtaydii baan la hadlay, waxaana yidhaahdeen meeshan maaha, waxaan rabnaa inaan meel kale ka dhigano mukhayamkii, kadibna waxaa idinka codsanaya inaad godkan dib u aastaan, waxaanan idin siinayaa lacag. Ninkii Faysal jeebku gacanta geliyey, wuxuu yidhi, ha ka welwelina. Markay nimankii xanaaqeen ay yidhaahdeen meeshanaan saacad dhan qodaynay, iminkana waxaad rabtaa inaan aasno. Kadibna wuxuu ku yidhi, hoo. Mid kastiba wuxuu siiyey 20 diinaar oo ku yidhi, waa lacagtii aad ku qodeen godkan hore. Haddana jeebkuu gacanta geliyey, waxa uu usoo saaray mid kastiba 50 diinaar. Wuxuu ku yidhi, waa ka aad godka kale iigu qodaysaan. Nimankii waa ay farxeen. Nin kasta waxa uu haystaa wakhtigaasi 70 diinaar. Nimankii aad bay ugu farxeen lacagta intan leeg ee uu ninkani siiyey. Ma aha lacag god lagu qodo oo waa lacag aada uga tiro badan. Waxay yidhaahdeen, mar hadduu lacagtanina siiyey ninku, waa inaan godkana aasnaa, godka kalena usoo qodnaa. Isla markiiba waxay aaseen godkii meesha ay ka qodeen. Waa la dhaqaaqay, waxaana la tegey meeshii kale ee uu rabay Faysal. Faysal waxa uu ahaa mid iska hubsaday in ay cid uun meelahan ka dhowdahay. Markuu hubsaday inaanay meelahan cid u dhow aanay jirin, ayuu nimankii ku yidhi, bilaaba halkan godka ka qoda. Halkii ayaa ay nimankii Bakistaaniintii godkii ka qodeen. Markii ay nimankii godkii dhameeyeen, Faysal waxa uu jeebka kasoo saaray 15 diinaar. Mid kastaba wuxuu siiyey 15 diinaar. Aad bay u yaabeen. 85 diinaar ayaan god kusoo qodnay maanta, waa lacag aad u tiro badan. Wuxuu ku yidhi, waad iska tegi kartaan imika, waxaan rabaa inaad sii lugaysaan ilaa intaad ka gaadhaysaan laamiga, halkaana ka raadsada gaadhi idin qaada oo idin geeya meeshii aad ka shaqaynayseen. Waxay yidhahdeen, waayahay, aad baad u mahadsantahay. Halkiibay kaga soo tageen Maxamed iyo sidoo kale Faysal. Laakiin Maxamed iyo Faysal waxay ahaayeen kuwo daba socda oo eegaya ilaa iyo nimankani ay ka baxayaan meeshani. Markii ay nimankani gaadheen wadadii, kadibna ay heleen gaadhi qaada, ayaa ay soo noqdeen. Waxay meeshii kasoo saareen meydkii, waxaanay ku rideen godkii, sidoo kalena waa ay aaseen. Wakhtigaa Maxamed waxa uu ahaa mid aad u welwelsan oo cabsoonaya. Miskiinkaa yar da-diisu waa 17 sano oo keli haata. Waxaanu la kulmay xaalad aad u argagaxleh, taasoo ah in qof dhan la dilo.
Oo meydkiisa lasoo qaado kadibna la aaso. Way ay ku cuslayd arrintaa, laakiin ninkan Faysal waxa uu ahaa mid aada ugu faraxsan in uu arrintan ku dhaqaaqay kana aarsaday saaxiibkii oo rabay inuu isaga dhibaateeyo. Aadna waxa uu ahaa mid ugu faraxsan dariiqadan uu ku dhaqaaqay ama dilkan uu geystay. Haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, waxay Maxamed iyo Faysal ku ballameen in aanay iminka wixii ka dambeeya aanay kulmin, shaqana isku lahayn, sheekaduna halkaa ay ku dhammaato. Sidii ayaa ay kusoo kala tegeen Faysal iyo Maxamed. Haddaba arintaa 2 cisho markii ay kasoo wareegtay, waxaa lasoo wacay Faysal, waxaana soo wacay Haysam aabihii. "Inankaygiiow, ma aragtay Haysam?" Kadibna waxa uu Faysal yidhi, "May, ma arag saaxiibkay, muddo 2 cishaaba aniguna waan raadinayaa." Markaasuu yihi, "Talow ma waxbaa ku dhacay?" Markaasuu yihi, "Ma garan kara adeer, laakiin waan kuu iman, waan kusoo gaadhi." Isla markiiba Faysal waxa uu u tegey Haysam aabihii, waxaanu bilaabay inuu la raadiyo Haysam. Ninkan Faysal waxa uu odaygan u raacaa meel kaste, saldhigga wuxuu raacaa, dhakhtarada wuxuu u raacaa, meel kastoo ay tegi jireen berigii hore ama meel kastoo ninkan Haysam u fadhiisan jiray. Siduu ula soo raadinayay, aakhirkii waa ay soo waayeen Haysam meel alla meel u maray. Haddaba markii ciidamadii la wargeliyey, waxay ciidamadii bilaabeen baaritaanada koowaad. Waxaa laga bilaabaa ehelka ama dadka u dhowdhow qofkaasi. Waxay bilaabeen inay waraysiyo ka qaadaan ehelkiisii. Sidoo kale waxay waraysteen aabihii dhalay Haysam. Waxay ku yidhaahdeen, "Cid cadowa oo uu lahaa ma garanaysaa inankaagaas, ama cid uun ay dhibaata ka dhexaysay?" Odaygii wuxuu yihi, "May, cid alla cid ay dhibaata ka dhexaysay ma jirto." Sidoo kale Faysal baa la waraystay. Faysal waxa uu bilaabay inuu yidhaa, "Saaxiibkay, saaxiibkay keliya muu hayn, walaalkay buu ahaa, noloshayduu ahaa, ma garanayo wax ku dhacay, meel uu maray ma garanayo, muddo 2 cisho ah ma arag, waan raadinayaa, taleefankiisiina waan wacayaa." Haddaba halkan xaaladdu waxay ku adkaatay nimankii ciidanka ahaa, waxaana yidhaahdeen, "Ayaa kale oo laga shikiyi karaa?" Arrintaasina waxay ahayd sidii uu rabay Faysal, oo waxauu yidhi, "Nimankani ma soo heli karaan meydka meesha aad geysay." Sidii ayaa ay Faysal iyo Haysam aabihii kaga soo baxeen saldhigga. Ninkii dembi baadhihii waxauu weydiiyey taliyihii, wuxuu ku yidhi, "Yaad ka shakisan tahay? Ma Haysam aabihii, ma ehelkiisa, mise asxaabtiisa?" Wuxuu yidhi ninkii taliyaha ahaa, "Kama shikisani intoodaba, waayo waxaa saa'id uga muuqata murugada wiilkoogaasi. Xataa saaxiibkii waxa weeyaan mid aada uga murugaysan in uu leeyahay saaxiibkii." Haddaba nimanka dembi baadhayaashu waa niman meelo fogfog wax ka eega. Wuxuu yidhi, "Anu arrintan shiki baa igaga jira, waxaan rabaa inaan inankan aabihii la hadlo." Waxa uu wacay Haysam aabihii. Odaygii yaraa markii uu taleefonka ka qabtay ayaa waxa uu weydiiyey su-aalo: "Ma jiraa inankaagu cid ay iskhilaafeen ama cid cadowa oo uu leeyahay?" Wuxuu yihi, "May, inankaygu cid cadowa oo leeyahay ma jirto." "Cid ay islaayeen xataa ma xasuusataa?" Wuxuu yihi, "May, cid ay islaayeenna sidoo kale ma jirto." Wuxuu weydiiyey haddaba, "Ma jiraa waxuu iibiyey inankaaga muddadii ugu dambeysay ama wax uu soo iibsaday?" Wuxuu yidhi odaygii, "May." Haddana wuxuu yidhi intuu aamusay odaygii, "Alla, iminkaan xasuustay, waxaa jira qof ay wax kala iibsadeen." Ninkii dambi baadhihii kolkiiba wuxuu la soo booday, "Ii sheeg, ii sheeg, wa ay qofkay wax kala iibsadeen?" Wuxuu yidhi, "Waxay wax kala iibsadeen saaxiibkii Faysal. Waxaanu ii sheegay inankaygu inuu rabo inuu ka iibsado Faysal gaadhigiisa, laakiin weli waraaqihii iyo kala wareejintii ma ay dhammaysanin. Waxaa kaloo iga yaabisay waxa weeyaan," buu yidhi odaygii, "inankaygu shaqo ma haysto, sidoo kale lacag ma haysto, waana fahmi waayey sida ay ku kala iibsadeen inankayga iyo saaxiibkii gaadhigaas." Ninkii halkii ayaa uu taleefonkii ku dhigay. Waxa uu soo wacay Faysal. Wuxuu ku yidhi, "Faysal, ii waran, saaxiibkaa wax wara ma ka heshay?" Wuxuu yidhi Faysal, "May, walaahi sidaan saldhigga idinkaga soo tegayba saaxiibkay waan raadinayaa, wax warana weli kama hayo." Wuxuu ku yidhi ninkii taliyihii, "Haddaba Faysalow, waxaan kaa rabaa inaad iigu timaado saldhigga, waxaana rabaa inaan kaa warsado saaxiibka, maadaamood si fiican adigu u garanayso, bal inaan wax macluumaada uun hadalladaadaasi ka dhex helno." Ninkii Faysal aad buu u farxay, wuxuuna yidhi, "Waayahay, waan kuu imanaya, waan soo socdaa." Markaa Faysal waxa uu rabay ninkan taliya ahaa inuu marin habaabiyo, soona ogaado xogta ciidamadan iyo sida ay u fikirayaan. Halkiibuu kasoo dhaqaaqay, waxaanu yimiday saldhiggii. Haddaba ninkii Faysal markii uu soo gaadhay saldhigga, waxaa la weydiiyey su-aalaha: "Adiga iyo ma kala iibsateen Haysam gaadhi?" Faysal si kalsooni leh ayaa waxa uu ugu jawaabay, "Haa, saaxiibkay Haysam 2 cisho ka hor intii aanan la waayin ayaanu kala iibsanay gaadhi. Sidoo kale kuma aan wareejin gaadhigaas oo waraaqihii iyo wixii oo dhan manu kala qaadanin, maadaamuuna weli Haysam lacagta isiinin." Kadibna ninkii dembi baadhihii wuxuu yidhi, "Ninkan toos u abaar." Wuxuu ku yidhi, "Adiga ayaa ka dambeeyey soomaha dilka saaxiibka?" Markaasuu ninkii Faysal bilaabay inuu qayliyo ou ooyo ou yidhaahdo, "Ma saaxiibkay baan anu dilayaa? Anu kama dambeyn arrintaas, aniga dembigahay duldhigina, aniga dembigaha igu eedeynina." Wuuba iska baroortayba ninkii. Ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi, "Ii qabta ninkanoo hala ii xidho."
Kadibna waa lasoo qabtay oo waa la xidhay. Waxaa wada hadlay taliyihii iyo dembi baadhihii. Wuxuu ku yidhi taliyihii, "Ninkani dembi male, miskiinkan maxaad u xidhaysaa?" Wuxuu yidhi ninkii dembi baadhihii, "Waan ogahay ninkan inuuna dembi lahayn, laakiin haddana waxaan rabaa inaan yaro ogaado uun ninkan, bal inaan natiijo uun ka gaadho hadaladiisaasi." Ninkii Faysal waxa ay meeshii ku xidheen muddo 3 cishaa. 3 cisho oo ay baadhitaan ku wadeen, maalinkii afraad wuxuu yidhi ninkii taliyihii, "Ninkani dembi male, waan iska sii daynaynaa." Waxaanay go'aansadeen in la sii daayo, laakiin ninkii dembi baadhihii waxuu ka codsaday in uu la fadhiisto markii ugu dambeysay ama uu waraysi ka qaado markii ugu dambeysay. Wuxuu waan ku baryayaaye, markaa uni ogolow aan ka qaada ninkan, kadibna waan iska sii daynaynaa. Sidii ayaa uu ninkii taliyihii ku ogolaaday. Uu yidhi waraysigii u dambeeyey halaga qaado. Waa lala soo fadhiistay Faysal. Faysal halkan waxa uu bilaabay, "Maalin kasta waraysi baad igu disheen, wax allaala waxaad waraysigaygan ka gaadhaysaana ma jiro, saaxiibkayna anigu ma dilin, maxaad iga rabtaan?" Wuxuu ku yidhi ninkii dembi baadhihii, "Waan ogahay in aad saaxiibkaa dilkiisa adigu ka dambeysay oo aad dishay. Waxaad ii sheegtaa meydkiisii halkaad ku aastay." Wuxuu yidhi, "Wallaahi waad i daaliseen sidaad ii wareysanayseen. Haddii aan ogaan lahaa qofkii dilay Haysam, aniga ayaa dili lahaa oo gacantayda kaga aari lahaa." Markaasuu ku yidhi ninkii dembi baadhi, "Joog, joog, yaa dilay markaa Haysam? Haysam markaa maa la dilay?" Markaasuu yidhi, "May, waxaan ka wadaa de maadaama dhowr cisho aan laanahay, haddii uu jiro qof dilay aniga ayaaba dili lahaaba. Arrintaasi waxbaa ka jira. Waxaad leedahay Haysam waa la dilay. Waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto ciddii dishay saaxiibka Haysam. Arrintaadan baadhitaan baa lagu samaynayaa, waa in ninkan la ii qabtaayo la ii xidhaa." Wakhtigaas waxau gartay Faysal inuu carabkiisu hadal ka xaday oo uu ka shifay. Haddaba ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi ninkii taliyihii, "Ma arkaysaa ninkan? Anu waan ka shikiyey, ninkan wax weyn baa ka dambeeya, waxaanan rabaa ninkan inaan aad u baadho." Kadibna wuxuu yidhi, "Waxaad ii keentaa taleefanadii usoo dhacay Haysam maalinkaas." Taleefanadii oo dhan baa la baadhay, waxaana la ogaaday inuu ka mid yahay nambar aan la garanayn cidda iskale. Ninka iska lahaana uu ahaa nin Hindi ahaa oo ka shaqayn jiray wadanka, mar horena ka tegey. Wuxuu yidhi, "Arrintaasi wax natiijo ah oon ka helaynaa ma jirto." Wuxuu kalou codsaday in loo keeno Faysal koolashii u dambeeyey amba la hadalkii u dambeeyey ee uu sameeyey, warqadii cadaynaysay. Kadibna taleefanadii uu wacay ninkan Faysal waxaa laga helay nambar isla maalinkaa la waayey Haysam uu ninkan Faysal garaacay 7 jeer. Nambarkaana waxaa ku qornaa magaca adeerkii. Kadibna nambarkiibaa la garaacay. Taleefonkii waxaa qabtay wiilkii yaraaye Maxamed oo haystay taleefankaasi. Waxaa la weydiiyey, "Hebel hebel ma tahay?" Wuxuu yihi, "May, ee waa aabbahay." Kadibna waxay ku yidhahdeen, "Waayahay." Meesha uu gurigu yahay ayaa uu u tilmaamay. Sidii ayaanay ciidamadii u yimaadeen gurigii, waxaanay u yeedheen Maxamed aabihii oon arintan wax allaala wax uu warka hayay aanay jirin. Waxay ku yidhaahdeen, "Waxaan rabnaa inaad inankaagana soo kaxayso, saldhigana aan idinku wareysano." Wuxuu yihi, "Waan idinka daba imanayaa, sii kaxeeya Maxamed." Maxamed baa lasoo kaxeeyey, sidii baana saldhigga lagu keenay Maxamed. Waxa uu bilaabay Maxamed markii la waraystayba in uu ooyo oo wax kasta sheego oo uu yidhaahdo, "Arrintan shaqo kuma lihi, waxa qorigayga dalbaday hebel." Cid kaste waa uu sheegay ama si kaste oo ay wax u dhaceen. Xataa waxa uu sheegay meydka meeshii ay kusoo aaseen ee ay geeyeen. Sidii ayaa waxaa lasoo kaxeeyey Faysal oo waxaa lasoo saaray gaadhiga xaggiisa dambe. Ciidamadiina waxay haayeen kuwo ka horreeyey oo sii tegay goobtii uu meydku yaalay, qodayeyna. Mar alle markii Faysal loo soo dhoweeyey meeshii uu meydka kusoo aasay, waa uu yaabay, waxaanu gartay in ay wax kaste imika kashifmeen. Wuxuu meeshii ugu tegay ciidamadii iyo sidoo kale qolooyinkii baadhayaasha meydasha oo meesha jooga, iyagoo in adeerkii Maxamed oo sidoo kale katiinadaysan oo meesha taagan iyo adeerkii. Halkii waxa uu gartay Faysal in ay sheekadii u dhammaatay, wax kastina ay khashifmeen. Waxaanu bilaabay in uu wax kasta qirto, kana bilaabo sheekada nimankii dhibaatada ugu geystay taandhada ee muuqaalka ka duubay. Haddaba baadhitaano dheer ayaa la sameeyey si loo ogaado sheekadan uu sheegayo Faysal in ay waxxuun ka jiraan. Kadibna waxaa la tegay saldhiggii berigaasi 10 sano ka hor dacwadda laga soo gudbiyey, waxaana la ogaaday in waxan uu sheegayo ay tahay Faysal run oo nimankaasi ay muuqaalka ka duubeen. Kadibna arrinkaa laga heshiiyey, taleefankiina la kala jebiyey. Haddaba Faysal nasiib daradiisa waxay weydiiyeen telefoonkii Haysam ee uu ku kaydsanaa muuqaalkaasi si ay u ogaadaan inuu ninkaasi ku handadayey muuqaalkaasi iyo in kale. Laakiin waxa uu sheegay Faysal in taleefankii uu jajabiyey, kadibna uu raaciyey bulaacad ku taala meel ka mida magaalada. Wakhtigaa Faysal waxaa loo waayey wax cadayna amba wax cadaynaysa sababta uu ku dilay Haysam. Ciidamadii sidoo kale waxay wareysteen Maxamed, waxaanay weydiiyeen.
Qofka uu qoriga kasoo qaaday iyo qofka uu rasaasta kasoo iibsaday. Labadii ninna waa uu sheegay, labadoodiina waa lasoo xidhay oo mid yahay Haysam walaalkii. Sidoo kale Faysal waxaa lagu xukumay dil maadaama loo waayey wax cadayna. Maxamed oo ahaa wiilkii yaraa 17 jirka ahaa, isagana waxa uu noqday qof ka caawiyey ninkan inuu dilka geysto, waxaana lagu xukumay xabsi daayin. Waxa kuu soo hadhay labadii nin ee midna uu qoriga usoo dhiibay, midka kalena uu rasaasta kasoo iibiyey. Labadoodaasna waa la xukumay, sidoo kalena waxaa laga qaaday lacag maadaama si sharci darra ah ay hub u gudbiyeen. Waan ogahay inaad arintaa aada uga murugooteen maadaama la dilay wiilkii yaraa Faysal, sidoo kale Maxamed lagu xukumay xabsi daayin, xaggaasina uu naftiisa ku waayey Haytham. Laakiin dhammaantood inamadaasi waxay haayeen kuwo aan arintan dembi ku lahayn. Waxa dembiga ugu weyn iska lahaa ee ka dambeeyey nimankii waaweynaa ee 25 jirada ahaa ee 10-ka nin ahaa ee wiilkan yare Faysal kaga duubay muuqaalka taandhadaasi. Dembiga oo dhanna waxa uu dib ugu laabanayaa nimankaasi. Nimankaasi arrinta ay sameeyeen waxa ay baabiisay nolosha dad aad u tiro badan. Waxaa jirta dhalinyaro aad u tiro badan oo wakhtiga ay teenage-ka ku jiraan waxyaabaha qaarkood ay sameeyaan ay u sababi karto in ay noloshoodu damiranto ama ay baaba'do. Faysal dhibaatadan oo dhan waxa u geystay bixitaankii uu baxay keligii, iskuna dayey inuu moolkaa soo booqdo maadaamuu ahaa wiil yar, meeshaasina uu kasoo laabtay 10-kii habeennimo isagoo islahaa dhulku waa aamin. Ilaahay haynaga xafido sharka bini'aadanka iyo sharka shaydaanka. Qisadeenii halkaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Sidoo kale waxaan idinka rabaa qisadan inaad commenti kasoo dhiibataan, qof kastiba sida uu arko. Muuqaalkana like ha laynoo saaro. Qof kastoo daawaday waxaan ka codsanaya inuu like saaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.